Odayaal, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay kulamada u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo kuwa Eritrea, iyadoo dowladda Eritrea ay soo saartay war cusub, dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay war cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Markana Asmara ayaan toos u aadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Casmara ee caasimadda wadanka Eritrea ayaa saacadii lasoo dhaafay oo xalay ilaa gelikii dambe ee shalay ah kulamo ka wada magaaladaas. Waxaana la kulmayaa madaxda wadanka Eritrea, iyadoo laga wada hadlaya xaaladda wadamada Soomaaliya iyo Eritrea xiriir ka dhexeeya, xiisada gobolka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar intaba udhexeysa. Dowladda Eritrea waxay ka jawaabtay war saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qaarkood ay qorayeen oo ay wax ka sheegayeen, kaasoo ku saabsan xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Meskel, ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay Casmaro uu ku beeniyey wararka ay warbaahinta qaar ee Soomaalida ay qoreen, kaasi oo sheegaya in la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea in uu warbaahinta caalamiga u sheegay in baaqi Ankara ka soo baxay ay wax weyn oo tabashaha ka qabaan xukuumadda Casmara. Meskel waa wasiirka warfaafinta Eritrea waxa uu sheegay inuu been abuur yahay warkaasi, dowladda Eritreana aysan marnaba Soomaaliya u hanjabi doonin, xiriirkana u jari doonin, wada shaqeynta labada dal ee xukuumadaha Casmara iyo Muqdishona ay sii socon doonto. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in aysan jirin la taliye lagu magacaabo Idris oo dowladda Eritrea wasaaraddeeda arrimaha dibadda ka tirsan oo warfeenada la hadlay, islamarkaana sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea wuxuu yahay ama ay jari doonto. Warkaas inuu yahay been abuur, ninka magacaasi uu sheegtana uu yahay been abuur, wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea uusan ka tirsanayn. Waxaa kaloo Eritrea sheegtay inay taageersan tahay Soomaaliya oo ay garab istaagi doonto kana caawin doonto dhammaan wixii baahiyaha oo ay qabaan, sida dhismaha ciidamada, qalabeyntooda, tababaradooda. Sidoo kale waxay sheegay inay difaaci doonaan badda Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliya dhammaantoodba, oo ay ka difaaci doonaan cadowga iyo qof kasta oo soo hujuma, sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadana waxay soo saartay war kale oo ku saabsan xaaladda heshiiskii ama baaqii Ankara oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkigan oo garwadeen ka ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan bad siinin Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan Soomaaliya baddeeda bixinin, diyaarna u ahayn in baddeeda meelo ka mida inta ay bixiso saldhig ciidan laga furto ama beys ay noqoto, sidoo kalena bad Soomaaliyeed cidna aysan dhiibi karin. Laakiin waxa uu sheegay in heshiisyada caalamiga ah ee ganacsiga ee dekadaha iyo wax kala soo degidooda ay diyaar u yihiin Etoobiya iyo wadankii u baahda inay kala hadlaan, taasoo ah maalgashi iyo horumarin badda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalaha wadanka intuba ah. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, awood u leh maamulka gudaha dalka, hawada iyo biriga iyo badda intuba, laakiin aysan jirin meel badda Soomaaliya lagu bixiyay. Warkaasina wuxuu ku tilmaamay been abuur iyo kicin dadweyne. Dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in dowladooda ay aaminaan, ku qancaan, mas-uulna ay ka tahay dowladda Soomaaliyeed ilaalinta madax banaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, sidoo hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Warkiisa waxa uu saameyn xoog leh ku yeelanayaa warar maalmihii lasoo dhaafay laysla dhex maraya oo ku saabsanaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay garwadeenka ka ahaayeen Ankara ama sidoo kale dowladda wadanka Turkiga. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida iyo wadamo badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta, waxaana loo qaatay Soomaaliya inay badeedii ay bixisay oo Etoobiya u ogolaatay inay badda cas soo gaarto, kuna soo gaarto nooca ay rabto, aan ganacsi keliya ahayn. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay dowladda wadanka Masar oo ayadana hore u sheegtay inaysan Etoobiya xaq u lahayn inay badda gaarto, badda cas badna lahayn, dowladda Soomaaliyeed go-aankeedana ay taageersan yihiin, badda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedna ay difaaci doonaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Dhammaan xaaladaas ayaa ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika intuba. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kulamadii Addis Ababa ayaa iyagana waxaa qiimeyn lagu sameyn doonaa sida Etoobiya maalmaha soo socda ula dhaqanto dadka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Gedo wixii ka waday iyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex wafdi ayay dirtay dowladda Soomaaliya. Mid kamid wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku jooga Asmara, wadanka Eritrea.
Waxaana kasii horeeyay wasiirka arrimaha dibadda oo gaaray wadanka Masar iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo isagana gaaray wadanka Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadlayeen xaaladda labada dal iyo xiriirkooda iyo baaqi Ankara iyo sidii loo dhaqangelin lahaa, sida qoraal ka soo baxa dowladda intuba lagu sheegay. Haddaba natiijada wadahadalka Addis Ababa ka dhacay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay qabaan in lagu qiimeyn doono sida ay u dhaqanto dowladda Eritrea, waa sida ay u dhaqanto dowladda Etoobiya marka la joogo xaaladda Soomaaliya iyo faragelinta ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdooyinkaas ayaa xiisada gobolka Geeska Afrika cusub wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe, haddii Allah awooda loo idmo. Markaana waxaan eegeynaa wadanka Mozambique. Soomaali badan ayaa hantidooda la qaatay. Dibadbaxyo xoog leh ayaa wadankaasi ka bilowday kadib markii bishii Oktoobar doorasho ka dhacday, natiijadii ugu dambeyntii 23-kii bishan Disembar la shaaciyey. Natiijada ayaa waxaa la sheegay in hogaanka ama natiijada doorashada ay caddaysay in xisbiga talada haya uu ku guuleystay doorashadii ka dhacda wadankaas. Kadibna waxaa bilowday dibadbaxyo xoog leh iyo kacdoon, kaasi oo sababay in hanti badan oo Soomaalida lalahaa ay bilaliqaysteen kooxihii mucaaradka ahaa ama banaanbaxyadii wadankaas kuwa dhigayay. Hantida Soomaalida ee la qaatay xisaab male, waxaana la warinayaa in hantidii ugu badneed halkaasi lagu ba'ubay. Weli ma jirto wax wara oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay, laakiin dhibaatadu ma gaarin oo keliya dadka Soomaalida ah. Waxay kaloo ay gaareen dad u dhashay reer Mozambique. Sidoo kale waxay gaareen dad kale oo soo galooti ah, sida Soomaalida oo kale ganacsi halkaasi ku lahaa. Wararka anile waxay tilmaamayaan in hantida la qaatay ee dadka Soomaaliyeed aysan xisaab lahayn. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in la gubay goobo ganacsi oo aan keliya la qaadanin, dad kale oo Soomaali ah oo halkaasi ku noolaana dhibaato xoog loo geysto. Qaar ka mid a dadka Soomaalida oo aan la hadalna waxay sheegeen in booliiska rabshadaha ka hortaga iyo militariga iyo dhammaan ciidamada difaaca wadankaasi oo bannaanka loo soo saaray in aysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu badbaadinayo hantidooda. Waxay kaloo ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin halkay ku dambeyn doonto xaaladda. Soomaali badan ayaa ku nool Mozambique iyo wadamo kale oo Afrika ah oo ay maalgashadeen, hanti badan ayaana halkaas uga baaba'day wadanka Mozambique Soomaalidii ku nooleed. Baaqyada caalamiga oo ay soo dirayaan ayaa la ogeen waxa ay ka gasho dowladda Soomaaliya iyo jawaabaha ay bixin doonto si arrintan xal loogu helo, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato xoog leh ay soo gaartay saacadii lasoo dhaafay. Wixii warar kusoo kordha wararkeeni barnaamijyada dambe ayaana ku eegi doonaa haddii Allah awooda loo idmo. Adigana haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka Soomaaliya iyo kuwa adduunyada oo dhan intuba. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad aad umahadsanta. Kulanti dambe, amaana Allah.
Saana maanta ka dhacday, saana ka dhacday, bililiqadan aa ka dhacday yaa wadankan Mozambique. Waxaa waaye dukaamankii Soomaalida saan loo gelayaa, yaa mudaaharaadka socdo saasaana loo hortaagan yahay. Booliiska, militariga indhahay ka daawanayaan, adoo u jeedaa lagu dhacayaa, wax ay kaa celinayaanna ma laha. Marka Allah naga qabtaan leenaha, wax kaloo aan samayn karna ma lahane, Allah naga qabto.